Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Puntland oo bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka. Waalidiinta caruur ay dhaleen dowladda ka geysay Eritrea oo banaanbax dhigay. Maamulka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay in go'doon ay gashay magaalada Jowhar. Maamulka Somaliland oo bilaabay howlgal lagula dagaalamayo ayaxa deegaanada maamulkaasi haysta. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahino laga helayo shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan khasaaraha ka dhashay duqeynta Israa'iil ee Gasa oo sii kordhaysa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Mey sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhuree Raadiyaha Wadaag. Markaana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka dahfuray isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu geli doono hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Daahfurka dhacdadan taariikhiga ayaa wejiga hore waxaa lagu bilaabi doonaa isdiiwaangelinta saddex degmo oo kala ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn, si loogu baahiyo deegaanada kale ee Puntland oo ah markii ugu horreysay ee laga qabanayo. War ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta golayaasha deegaanka ay daafur u tahay guud ahaan hanaanka siyaasadeed ee rasmiga ah ee Puntland u guurtay, taasoo shacabka talada lagu celinayo si aysan masiirkooda aysan cidna marti uga noqon. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland inay ka bilowdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka, iyadoo amniga deegaanada ay howshu ka socoto aada loo adkeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa ugu baaqay bulshada ku nool saddexda degmo ee laga bilaabay diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo sheegay in tani ay tahay fursad muhiima oo u soo hoyatay shacabka Puntland.
Waalidiinta caruur ay dhaleen dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay dalka Eritrea ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku siyaanbaqaaday.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta dibadbax ka dhigay waalidiin sheegaya in dowladda Soomaaliya ay carruur ay dhaleen uga qaaday dalka Eritrea si loo askareeyo, hase yeeshee ilaa yihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiinta oo iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in caruurta qaarkood iyaga oo aan ogeyn ay dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah diyaaradda ugu qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana nolol iyo geeri aysan ku haynin, muddana aysan la soo hadlin. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inay caruurtooda dib ugu soo celiyaan amaba ay la soo hadalsiiyaan. Waxa ay ku eedeeyeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey in caruurtooda loo qaado dalka Eritrea, waxaana ay deg dega ku dalbadeen in nolol iyo geeri caruurtooda ay meel ay ku sheegaan mas-uuliyiinta ugu sareyso dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa waxaa warbaahinta kasoo muuqday waalidiin sheegaya in caruurtooda looga qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo ay sheegeen inay nolol ay ku laayihiin, halka qaarkoodna ay sheegeen in loo sheegay in caruurtooda ay geeriyoodeen, balse dowladda Soomaaliya ay arrintaasi beenisay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in go'doon ay gashay magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegay.
Dadyowga ku dhaqan magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, waxaa saameyn xoogan xilligan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdimahad Cabdilaahi Qoorgaab ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa Jowhar xilligan waxa ay ku sugan tahay.
Magaalada Jowhar waxa ay ku sugan tahay Xaalad biyo baxo ama fatahaado sida loo yaqaanaba. Waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle mara bartamaha, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, inta badi wadooyinka soo gala magaalada Jowhar oo dhammaanba gooyey biyihii ka soo baxay labada dhinac ama labada buuq ee loo kala yaqaano Barrey iyo Moykey. Labadaba waxay gooyeen wadooyinka ka soo galo magaalada Jowhar oo dhan. Sidaa darteed magaalada waxaa lagu soo geli karaa oo keliya hadda doon, wallow aan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii ay u fakfakanayaan oo aan maalinba meel ka badbaadinayno ama aan ka celinayno.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdilaahi Qorgaab ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in eraboorka iyo magaalada xoogaa ay kala dhaqaaqsan yihiin, wax weliba ee diyaarad keentana magaalada lagu soo gelin karo doon oo keliya.
Niyahow, magaalada duulimaad garoonka iyo magaalada xoogoo yar ayay, maxaa la yidhahdaa, kala dhaqaaqsan yihiin. Sidaa darteed dayuuraddu way tigi kartaa elaboorka, laakiin markay garoonka tagto wax allaala wixii ay wadeen doon unbaa lagu gudbin karaa maahine magaalada uma gudbi karaan, oo magaaladu way ka go'an tahay. Wadadii magaalada soo gelaysay oo elaboorka kasoo bixaysay waa ay go'an tahay, oo buqda ka soo baxday ama biyaha ka soo baxay Baarey ayaa gooyeen wadadii. Sidaa darteed doon ayaa lagu soo geli karaa magaalada, wax kaloo lagu soo geli kara ma jiraan.
Sidoo kale wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdilaahi Qorgaab ayaa sharaxaad ka bixiyay xaaladda nololeed dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ay fatahaada aadkee u saameysay.
Wallahi nin waa dareemi kartaa dad, maxaa la yidhaahdaa, meel allaale meeshii wax ka soo geli jireenna ay go'day, oo wax allaale wixii imaan lahaa ama magaalada Muqdisho ha yimaadiino ama meelo kaleentood ha ka yimaadiine, wax allaale wixii imaan lahaaba magaalada ka banaankeeda ku go'doonsan yihiin, oo wax allaale wixii lasoo gelin lahaana aan lasoo gelin karin. Xaaladda ay ku sugan tahay cid walba way sawiran kartaa, wayna arki kartaa, waana la dareemi karaa, cid walba way dareemi kartaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 15 tuulo fatahaadu ay si weyn u saameysay, barakacana qoysaska tiro ahaan ay gaarayaan 7552 qoys, fatahaadana ay baabi'iyeen beero iyo xoolo.
Tuulooyinka biyaha ama fatahaaduhu ay gaareen waxay gaarayaan ilaa iyo 15 tuulo. Dadka ku barakacana waxaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, tirakoob ahaan ku haynaa oo maalinba maalinta ka dambaysana ay kusii darmayaan ilaa iyo 7552 qoys.
Maamulka Somaliland ayaa bilaabay howlgal lagula dagaalamaya ayaxa deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eega.
Maamulka Somaliland ayaa deegaanada maamulkeeda ka bilowday howlgal lagu buufinayo ayaxa oo dhibaato ba'an ku haya dadka xoola dhaqatada ah, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Wasiir Axmed Muumin oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgalka lagu buufinayo ayaxa laga bilaabay deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal ee Somaliland, ayna u adeegsanayaan hal diyaarad iyo gaadiid u diyaarsan buufinta ayaxaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ayaxan uu yahay mid awood badan oo dhibaato ku haya deegaanada Somaliland, islamarkaana uu ku habsaday dhulka xeebta ah, balse ay samayn doonaan wax kasta oo ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale wasiir Axmed Muumin Seed ayaa tilmaamay in ayaxa uu deegaanadooda kasoo galay dhinaca dalka Itoobiya, uuna faraba'an ku hayo deegaanada xeebta ee gobolka Awdal, ayna wadaan howlgallo lagu buufinayo ayaxaasi. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxauu guud ahaan beeraleyda Somaliland ugu baaqay in deegaanadooda haddii ay ku arkaan ayax kusoo wargeliyaan wasaaradda beeraha si ay ugu howlgasho.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dhinaca kale dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi maanta si weyn lagu soo dhaweeyey wafdigaasi.
Wafdiga Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah labada gole ee Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Somaliland, iyada oo intaasi kadib la geeyey xarunta madaxtooyada ee isla magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socdo ayaa waxa ay dalka Jabuuti uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti oo maalintii shalay ahayd qabsoontay, iyada oo madax kala duwan oo Afrikaan ah ay ka qayb galeen munaasabadda caleemasaarka markii shanaad madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Saacadaha soo socdo ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlo munaasabadii uga qayb galay dalka Jabuuti iyo kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Xambuuli ee magaalada Jabuuti kusoo sagootiyey wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo biyaha mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u fadhiyo dalka Jabuuti Ambasador Cabdifitaax Saciid Axmed.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Faahfaahino ayaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay isgoyska Baar Ayaan Muqdisho una dhexeeya isgoysyada Towfiiq iyo Cali Kamiin, kaas oo geystay khasaare dhaawac leh. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in shilkaasi ka dhacay Baar Ayaan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen mootobajaaj iyo gaari nooca Soomaalida u taqaano Saksuuko. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa xaqiijiyey in shilka uu dhaawac culus ka soo gaaray laba qof oo si deg deg ah loogula cararay xarun caafimaad, waxaana sidoo kale burburay mootobajaajkii. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa gaaray goobta shilka uu ka dhacay oo ahayd Baar Ayaan una dhexeysa Towfiiq iyo Cali Kamiin, Muqdisho, gobolka Banaadir, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ku aadan shilkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa xiliyada qaar ka dhaca shilal kala duwan oo geysta khasaaro, waxaana inta badan loo sababeeyaa shilalka darawalada oo gaadiidka xawaaro sare ku wada xiliyada ay marayaan wadooyinka dhisan ee caasimadda.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Khasaarihii ka dhashay duqeynta Israa'il Gaza ayaa lagu soo waramayaa inuu sii kordhay. Duqeynta Israa'iil ee marinka Gaza ayaa gashay maalintii toddobaad ee isku xigta, iyada oo ay duqeynta xagga cirka ah saacadihii hore ee Axadda lagu dilay ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah laguna dhaawacay tobanaan kale, halka sidoo kalena dhulka lala simay ugu yaraan laba dhisme oo dad ay deganaayeen. Guriga madaxa Qasa ee Xamaas Yaxya al Sinwaar ayaa sidoo kale la bartilmaameedsaday, sida laga soo xigtay TV-ga kooxda. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil dadku waxa ay gabaad ka dhigteen dhismooyinka waaweyn, iyagoona dadka looga digay si aan waxyeelo usoo gaarin aynan uga soo gaarin hubka culus ee bambooyinka ay ku jiraan. Rabshadahani cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa salka ku haya cabashooyin muddo dheer soo taagnaa oo labada dhinac u dhexeeya, xal waarana aan loo helin ayaa mar kale colaad hor leh huriyey. Dagaalyahanada Xamaas ayaa tiro gantaalo ah waxay ku rideen magaalooyinka Israa'iil, waxaana ku dhintay weerarkaasi nin ku sugnaa deegaanka dhaca bariga magaalada Tel Aviv. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa naga intaa, dhegeystayaal.
Madbacadda
Ummadda, madbacadda ummadda marka aad dhex.